Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday in uu mar labaad soo labakacleeyay xanuunka loo yaqaano COVID-19, isla markaasna ay ugu baaqday bulshada Somaliland in ay kala fogaadaan, aanay ka taxadiraan xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta warbaahinta la hadlay.
Marka hore waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda caafimaadka, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee qeybaha iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka, oo run ahaantii heegan buuxa ugu jira oo nafhurnimo leh sidii bulshadeenna ay uga badbaadin lahaayeen xanuunada kala duwan ee jira, iyo si gaara dadaalka ay ku jiraan la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo sida dunidaba aynu ka warqabno isbeddel dhanka tirada dadka ku dhacaya ah uu jiro. Somaliland lafteeda dareenkaasaa jira, isbeddel badan maaha, laakiin waxaan dareemaynaa laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii ilaa imiga in tirada dadka xanuunkan laga helaya ee shaybaadhadu ay ka helayaan ay ka badan tahay marka loo barbar dhigo dhammaadkii sanadkii hore. Taa macnaheedu waxa weeye isbeddel waxaa jira dhanka faafitaanka. January dhammaatay waxaa la baadhay 3950 qof, waxaa laga helay 63, oo macnaheedu tahay waa 1.2. Kororka waxaa muujinaya markaa bishanan ku jirno imiga ee labaad, 2 toddobaad ee ugu horreeyey, waxaa la baadhay 2436 qof, waxaana laga helay 64 qof, oo macnaheedu tahay 2.6. Markaa waxaad dareemaysaa markaa in waxaa jira korodh dhanka tirada dadka xanuunka laga helayo. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadku marka hore bulshada waxay ku wacyigelinaysaa in loo dhaganugulaado oo la raaco tilmaamihii awalba wasaaradda caafimaadku ay bulshada la wadaagi jirtay, oo ah kala fogaanshihii iyo afka oo la xidho iyo nadaafadda qofku ku dadaalo, iyo in goobaha caafimaadka la tago marka loo baahdo talo caafimaad oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyo xanuunada kaleba. Sidoo kalena in mar walba wasaaradda caafimaadku baaritaanka iyo talada iyo daweynta ay ula tahay diyaar, ayna tahay bilaash, lagana heli karo dhammaan xarumaha dalka. Intaa waxaa dheer, wasaaradda caafimaadku waxa kale oo ay ku howlan tahay wacyigelintii, oo run ahaantii aanu toddobaadkan dib u bilownay fariimihii telefoonada, oo si bulshadu ay u helaan mar walba xaaladda caafimaadka halkay mareysa iyo tallaabooyinka laga hortagay xanuunka. Sidoo kale waxaanu kor u qaadnay barnaamijyadii ka baxayay idaacadda iyo TV-ga qaranka oo macluumaadka la xidhiidha xanuunkan bulshada lagula wadaagayo. Waxa kale oo aanu isbeddel ku sameynay nidaamkii baaritaanka, oo annaga oo la kaashanayna muxuuha saaxiibadeen iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaa dalka Taiwan dhowaan aan ka helnay 6000 oo ah shaybaarka dhaqsaha ah. Sidoo kale waxaanu gobollada dalka oo dhan ba imika aan u diyaarinay in dib loogu diro dhammaan agabka caafimaadka u baahan yihiin, ama ha noqoto shaybaarka u baahan yahay ama shaqaalaha caafimaadka ama dhammaan agabkii lagaga hortegaya xanuunkan. Awalba uu yaalay, laakiin si haddana lagu diyaar garoobo arrintaan leenahay isbeddelka ee socda. Waxaa kale oo wasaaradda caafimaadku ay xoogga saartay in dib loo xoojiyo isku socodkii dadka, oo la hubiyo dadka inooga imanaya wadamada jaarka iyo dadka kasoo gelaya Somaliland dunida ka imanaya, gaar ahaan diyaaradaha la socda. Waxaanan u sheegaynaa in Somaliland qofka soo gelaya iyo qof ka baxaya labadaba si adag loo baadho oo lala socdo xaaladiisa, si innagana aanu xanuunka noocan cusub ee fayrasku noogu iman, dunidan aynaan inaguna ugu gudbinin xanuunka. Taas ayadna waxay keentay inaan tallaabadan la adkeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo ugu muhiimsan in sida la socotaanba dunida saddexaad wadamada dhaqaalaha haystaa waxay ugu yabooheen dhaqaale lacaga oo loogu talagalay in lagu iibiyo tallaalkii COVID-19-ka oo bilaasha. Tallaalka qorshihiisa waan ku jirnaa, waxaanan kala shaqeynaa hay'adda WHO, oo waxaan hadda sameynay qorshe qaran oo ballaaran oo tilmaamaya nidaamka tallaalka loo marayo, ama ha noqoto dadka la tallaalayo, inta jare la tallaalayo iyo tirada dadka la tallaali doonaba. Waan dhamaystirnay, dhowaanna waan soo bandhigi doonaa. Tallaalkaasina saanu filayno wuxuu bilaami doonaa dhowaan. Waa 20% dadka ayaa la tallaalaya. Wareegga koowaad waa 3% oo aan xoogga saari doono shaqaalaha caafimaadka iyo dadka ka shaqeeya muxuu ahaa meelaha dadka looga adeego, xarumaha caafimaadka, baraha kontaroolada iyo dadka ka howlgala wasaaradaha sida wasaaradda maaliyadda oo cashuuraha qabta, iyo dhammaan dadka kale ee iyaguna Xanuunkaasi u nugul, kadibna waxaa loo gudbi doonaa qeybaha kale bulshada. Arrintaasina waa arrin aynu kala mid nahay wadamada kale adduunyada oo dadaal ugu jira in muwaadiniintooda xanuunkan laga ilaaliyo. Waxaananu aaminsanahay, insha Allahu tacaala, sanadkan gudihiisaba inaynu dadkeena in badan oo ka mid ah aynu tallaalka u heli doono. Keliya maaha WHO, laakiin wadamadeena saaxiibada nahayna waxaa noo socda wada hadallo lagu keenayo tallaal dheeraada. Wasaaradda caafimaadku de iyada oo fulinaysa waajibaadkeedii qaran ayaa waxay ku howlan tahay in dhammaan xanuunada kala duwan, ama ha noqoto COVID-19 ama ha noqoto xanuunadii kale awalba la tacaali jirayba, inay joogtayso wax ka qabashadooda, wacyigelintooda iyo in bulshada laga wacyigeliyo, tallaabooyin muuqdan laga qaado si muwaadin kasta loo badbaadiyo noloshiisa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, qofka muwaadinkaa waxa saaran inuu tilmaamaha caafimaadka raaco, wasaaradda caafimaadkana waxa saaran inay tilmaamaha bulshada gaarsiiso, qofkii xanuunkaa usoo dhacay xanuunada kalena ay daweyso. Taasa inoo ballana. Dhammaanteen Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidii horeba inoo dhaafiyey